Maaraynta Somaliland ee geopolitics-ka, hardanka istaraatiijiyadda dhuleed iyo siyaasadaynta khayraadka iyo goosashada midhaha siyaasadeed. Riyada 30 sano jirsatay ee jihada cusub ee Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Somaliland ma uga faa'iideyn doonaa isdiidooyinka siyaasadeed ee adag ee wakhtigan taagan? Ayaynu ku eegi doonaa warbixinteennan oo aanu dib ugu eegayno xaaladaha kala duwan ee Somaliland. Somaliland waxay tagtay wadahadaladii Jabuuti iyadoo gudaheeda ay ka jirto xaalad cakirnaan siyaasadeeda oo la mida tii galaafatay Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, dildilaaci ka dhashay doorashooyinkii Muuse Biixi ee sanadkii 2017-kii. Dhayl-la'aantii sii raacday iyo dhismo xukuumadda oo la saluugay ayaa dhalisay xiisado siyaasadeed oo ka dhex xaloosantay xisbiyada siyaasadeed iyo beelaha darafyada oo tabasho ka qabay hanaanka hogaamineed ee xisbiga talada haya ee Kulmiye. Dhammaan arrimahan waxay dhaliyeen hugun siyaasadeed iyo doodo ka dhana jiritaanka midnimada gudaha ee Somaliland. Ka hor safarkii Jabuuti ee madaxweyne Muuse Biixi, waxaa gudaha Somaliland ka soo yeeraya baaqiyo dib loogu dalbanayay in dib looga laabto go'aantaankii horey loo qaatay. Waxaa ka mid ahaa dhallinyarada Baaq Shacab, ururka Mar Kale Midnimo, musdambeedka Wadani ee beelaha galbeedka Burco iyo Oodweyne. Kacdoonkan oo hal mar sida oogta u hilaacay ayaa soo saartay galdaloolooyinka hogaaminta xisbiga Kulmiye. Sidoo kale waxaa iyana aad loo hadalhayay qarsoomi la'aanta doorashada baarlamaanka iyo tan golayaasha degmooyinka, meelmari la'aanta baarlamaanka ee guddiga doorashooyinka iyo kabiyadiidka mucaaradka ee doorashada liliga uu hayay ama uu guddoominaya Master Yaraac. Waxayna kaliftay cadaadiska beesha caalamku saartay madaxtooyada Somaliland. Waxaa lagu dhexdhexaadiyey dhisidda laba guddi, taasoo sharafdhac siyaasadeed lagu tilmaamay. Beelaha bariga Sanaag ayaa cudud iyo maamul ahaan ka huleelay Somaliland kadib markii ay tabasho tirsadeen saamiga golayaasha maamulka iyo xagaldaacin siyaasadeedna ay daris la noqdeen. Caqabadahaas dhammaantood gudaha Somaliland ka aloosnaa waxaa usii dheeraa heshiiska mugdiga badan ku gadaaman yahay ee DP World, kaas waan si daahfuran loo arkan, dad badanna ay shaki ka qabeen hirgelintiisa. Marka lagu daro sicir bararka iyo sarokaca maciishada iyo nolosha danyarta ayaa keentay su'aalo ka dhana goonisutaaggii Somaliland. Tegistii Jabuuti ee xukuumadda Kulmiye waxa ay noqotay masraxa xalliya arrimaha siyaasadeed ee gudaha iyo golo caalami oo indhaha ku soo jeediya arrimaha aqoonsi u raadinta Somaliland. Waxaana Muuse Biixi iyo hogaamintiisa shirka Jabuuti uu kala soo laabtay saddex faa'iido oo uu ka helay: abuurista dhiig cusub iyo xamaasadgelinta gudaha ee ku wajahan kicinta dadka aaminsan goonisutaagga iyo adkaynta dhidibada dowladnimo. Maamuus sare oo ay ka muuqato kalsooni shacab ayaana lagu soo dhoweeyey Hargeysa markii uu ka soo laabtay shirkii Jabuuti.
Maanta waa maalin weyn oo runtii aan hadal u baahnayn. Halii aan baqayn habrashana aqoon.
Dhammaynta murankii guddiga doorashada iyo safgarad laga gaaray qabsoomidda doorashada golayaasha baarlamaan laisla ogolyahay iyo tan deegaanka, isagoo ka faa'iidaysanaya fursadaha mashaariicda iyo hortabinta leh ee la siiyey kadib shirkii Jabuuti. Fidinta gogol siyaasadeed oo lala galo beelaha bariga Sanaag oo la dhigay Ceerigaabo, gogol xaalna u noqotay booqasho uu halkaasi madaxweynaha Somaliland ku tegi doono ugana sii gudbi doono Hadaaftimo oo ay isku arki doonaan beelaha bariga Sanaag si loo xalliyo tabashada kaliftay in wax badan ay ku weyda Somaliland. Somaliland waxay heshay fursad dhif iyo naadira kadib markii qadiyadeeda ay u heshay miis caalami oo ay ku garnasqato. Madaxweyne Biixi waxa uu ciyaaray khamaar siyaasadeed markuu si geesinimo leh uga baaqsaday fal muuqday qariska xornimo siyaasadeed, una baajiyey booqasho qorshaysneed oo Hargeysa ku tegi lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Taasi beddelkeeda Muuse Biixi waxay u soo dedejisay in wadahadallada loo wareejiyey Jabuuti. Somaliland oo qadiyadeedii gelisay hanti, samaysatana saaxiibo iyo dilaalo siyaasadeed ayaa warbaahinta gudaha ku quudisay inay kolkan kolaygu dhankeeda u janjeero, waxaana miisaanka dhankeeda u leexiyey booqashooyin isdabajooga oo dalalka caalamku bari iyo galbeed, Carab iyo Afrikaan, ururo iyo kuwo caalamiyaba ay ku tageen Hargeysa. Midowda Yurub iyo Ingiriisku waxay kadib shirkii Jabuuti fasaxeen mashaariic ay ku baxaysa balaayiin dollar oo ay ku jiraan afar mashruuc oo lagu dhisayo dekad kalluumaysi oo wax dhoofin karta, jid laami oo isku xiraya Burco iyo Berbera, horumarin weyn oo loo samaynayo beeralayda Somaliland iyo mashruuca ballaarinta Hargeysa oo muddo dheer ay Somaliland dhaqaale u raadinaysay. Mowduuceenna waxaan xoogga ku saari doonaa midhaha mawjadaha siyaasadeed ee soo socda. Hargeysa 30 sano oo go'doon siyaasadeed ay ahayd, jaalka ugu weyn ay lahayd waxa uu ahaa Itoobiya oo danaheeda qaran ku ilaashan jirtay istaraatiijiyadda dhuleed ee Somaliland iyo isirnaanta dhex taala Soomaali Galbeed iyo Somaliland.
Imaanshiyihii isbeddelka Itoobiya ee uu ku soo baxay ra-iisul wasaaraha hadda talada haya Abiy Axmed iyo dabayshii uu ambaqaaday ee ku dhufatay geeska ilaa gacanka Cadmeed, Somaliland waxay u ahayd waabaay iyo waa cusub oo ku baryey. Waxay u muuqatay qorrax gabal dhac joogta. Maalmo u muuqday mugdi ayaa mar kale bikaacay. Doonista isballaarinta Itoobiya iyo heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee Asmara, Addis Ababa iyo Xamar, dhisitaankii biyo-xidheenka iyo saaxiibtinimada Asmara iyo Qaahira, dhacdooyinka isi saaran ayaa fursad u abuuray Somaliland. Dhammaystirkii biyo-xidheenku waxa uu xiisad ka dhex abuuray Masar iyo Itoobiya, waxayna sahashay xiisadaasi wafdi heer sare u haysta wakiilashada madaxweynaha Masar, ayna ku lamaan tahay ballanqaadyo inay booqdaan Hargeysa, tagaan dhulka xeebaha, kalena laabtaan is-afgarad xooggan oo dhabaha u xaara heer qunsuliyad iyo aqoonsi iskaashi. Somalilandna ay u ogolaato Masar inay siiso base military ama saldhig ciidan, kaasoo laga hirgelin doono qaar ka mid a xeebaha Somaliland, laakiin waa arrin weli iyana ku jirta wadahadallo hoose. Waa markan oo Itoobiya ay dhadhaminayso kuleylka ballanka baxa, waxaa waraaq handadaad iyo digniin loo diray madaxtooyada Hargeysa oo mar kale soo dhoweynaysa saaxiibka bariga fog colka kula ah. Saaxiibka ugu weyn Itoobiya adduunka ku leedahay waa Shiinaha. Ee dhaqaaqyada socda ma wada sama, waxay u baahan yihiin dabaal iyo xeelad siyaasadeed. Itoobiya waxay 8-da bishan sideedaad si cad gonofka ugu dhufatay madax bannaanida Somaliland, taasoo keentay quusta ay Addis Ababa kula kulantay wafdigii booqday dabayaaqadii bishii Julaay Hargeysa. Warqaddii ka horreysay iyo wafdiga uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda federaalka Itoobiya Axmed Shidda, ayna xubno ka ahaayeen saraakiisha sarsare ee sirdoonka militariga iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmedka Itoobiya. Gambiya iyo Kenya waxay u saareen guddiyo wasiiro oo soo qiimeeya xaaladda aqoonsi ee Somaliland. Wafdigii ugu horreeyey ee ka socda Kenya baarlamaankeedu waxa ay booqdeen Hargeysa oo ay kula kulmeen madaxweynaha Somaliland. Nairobi oo xidhiir aan wanaagsaneyn kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si cad oo aan ka labalabayn lahayn u horgeyn doontaa baarlamaanka inuu ka doodo aqoonsiga Somaliland. Uhuru Kenyaatiga hogaamiye Kenya waxa uu casuumaad rasmi iyo booqasho madaxweyne la wadaagay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasoo dhici doonta toddobaadyada nagu soo wajahan. Ninka la filaya inuu Uhuru bedelo, Mase Raila Odinga, waa saaxiib weyn oo ay leedahay Somaliland. Waxa uu dheer jeer fagaarayaal ka sheegay inuu aqoonsan doono sanadka koowaad ee muddaxileedkiisa haddii loo doorto madaxweynaha Kenya. Nairobi waxay la wareegaysaa kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka bisha sagaalaad ee sanadkan. Waxay sheegtay inay galaangal u raadinayso arrimaha gobolka oo la rumaysan yahay inay qayb ka noqon karto Somaliland xilli uusan fiicnayn xidhiirka u dhexeeya Kenya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhaqaalaha iyo ganacsiga dhex mara Imaaraadka Carabta iyo Somaliland waxa uu keenay in saaxiibo cusub ay yeelato Somaliland. Taiwan oo ah waddan aan la aqoonsanayn iyo Somaliland waxay si dhammaystiran isugu aqoonsadeen dowlado. Waxaa dhex maray xidhiir heerkiisu diblomaasiyadeed midka ugu sarreeya. Xidhiirkan cusub waxaa cambaareeya dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha. Waxay u aragtay Shiinuhu inay tahay arrin weyn oo ay tahay in laga hortago. Diblomaasiga ugu sarreeya ee Afrika u qaabilsan Shiinaha ayaa 3 maalmood ku sugnaa Hargeysa, isagoo sugaya inuu ballan uu kula kulmo madaxweynaha Somaliland uu helo. Isarag dhex maray kadibna waxaa la shaaciyay in laysku raacay in la abuuro xiriir ku dhisan is-ixtiraam. Wakiilka Somaliland u jooga dalka Shiinaha ayaa ka shaqeeyey sidii Shiinuhu ay saamayn muuqato ugu yeelan lahaayeen Somaliland, laakiin Shiinaha ayaa marar badan ka warwareegay inuu Somaliland xiriir la sameeyo, isagoo oo xoogga saaraya dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin Shiinuhu markan waxa uu soo degdegay siduu arrintaas wax uga qaban lahaa. Shiinuhu laba mid aha sida dalalka reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka. Waxaa lagu tiriyaa waddan furo dhaqaale ahaan, xagga maalgashigana ka dhabeeya ballanqaadyadiisa. Warar laga helay Hargeysa waxay tilmaamayaan in Shiinuhu doonayaan maalgelin ku sameeyaan Somaliland haddii ay Hargeysa ka tanaasusho xiriirka bilowga ay la yeelatay Taiwan. Taiwan waxay la wareegaysaa dhammaadka sanadka soo socda saanadsiinta ciidanka Somaliland. Waxay ilaalin doontaa gacanka Cadmeed iyo biyaha sohdimeedka Somaliland, taasoo bog cusub u bilaabaysa dagaal biyeedka gacanka Cadmeed oo ku hubaysan awoodaha waaweyn ee Shiinaha iyo Maraykanka. Siyaasadaha isdiidan ee gacanka Cadmeed oo ay Somaliland tirsanayso inay ku gacan bidixaysay Itoobiya oo aan lahayn bad haddana hogaaminaysa, waxaa ka mid a ciidamada loo asaasay gacanka iyo ururka loo bixiyey magaca isla gacankaba, kaas oo ay hogaaminayso Addis Ababa, xubinna ay ka tahay Soomaaliya. Laakiin Hargeysa ayaa u aragtay in ururkaa uu yahay mid aan sharciyad ku fadhiyin. Madaxweynaha Somaliland ayaa fagaaro ka sheegay in ururkaas uu yahay mid aan dhankooda sharciyad ka haysan, una u arkaya mid lagu muujinayo cadowtinimo cusub.
Annaga Somaliland baanu nahay, cid walba dantaydaanu kula shaqaynanaa iyo danta horumarka dalka yaga. Qof kasta oo nala shaqaysanaya oon waxwada qabsanana diyaar baanu nahay. Annaga oo laba dowladood oo siman ah oo sidaa garabkayga isaga eegayna ayaa leenahay dal iyo dad baanu nahay, maxaanu kula qabanaa? Cidna ka yeeli mayno wax annaga qarnimadayada wax dhimaya. Cidina naguma matasho badda cas.
Dowladaha badda casrigii waxaan u samaynayaa ciidan difaaca ee magacayaasha badan sideedda dowladooda. Waxaanu cod dheer u sheegaynaa badda iyo beriga iyaga annagaa difaacana, cid aan nagala tashana imana mayso, kana yeeli mayno. Mana nihin qolo ku baqanaysa cid baa xoog weyn iyo taagiibu wataa, midna ma aaminsanin.
Saddexdii caqabadood ee Muuse Biixi ka haystay gudaha Somaliland ka hor shirki Jabuuti, kadib soo laabadkiisa waxa uu bedelay fursado siyaasadeed oo ay ka mid yihiin saddex kuwa caalamiya: ballanqaadyada dowladda Masar ee xidhiidhka siyaasadeed, mashaariic iyo aqoonsi raadin. Luminta Addis Ababa oo 27 sano caawinaysay Somaliland, sidee ayay uga dabaalan doontaa Hargeysa? Shiinaha iyo Taiwan isku keeni doonuu ma maarayn doonaan? Somaliland waxaa il gaara lagu eegayaa sida ay uga faa'iidaysato quwadaha iyo dalalka ay isugu keentay, istaraatiijiyadda goobta ay ku taalla iyo siyaasadaha isdiidan. Ugu yaraan ma heli doontaa aqoonsi ay ka hesho dalalka ishayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay u horreysa Kenya, Masar oo ay ishayaan Itoobiya? Shiinuhu ma noqon doonaa mid hirgeliya mashaariic waaweyn oo ay ku kasbadaan Somalilaanta albaabkeeda ay garaaceen si ay uga reebaan cadowgooda? Taiwan oo cidna aqoonsanayn, lehsa dhaqaale xoog badan, bilow ma u noqon kartaa in Maraykanku ay muhiimad u aragto Somaliland? Waa su'aalo jawaabahooda wakhtiga iyo sida Somaliland u maamusho arrimaha laga eegi doono.